Magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale oo si weyn loogu ogay tukashada salaada Ciidul Adxa, sida warkan inoogu abaqaadayo wariyaheena Maxamed Wadiin.
Waxaa maanta dunida Islaamka laga oogay salaada ciidul. Magaalooyinka laga tukaday salaada ayaa waxaa qayb ka ahayd magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Wajaale ayaa isugu soo baxay garoonka Silanya Stadium ee magaalada Wajaale si ay u oogaan salaada ciidda. Culimada magaalada Wajaale ayaa shacabka halkaasi kula hadlay.
Waxa weeyaan 10-ka waxay ku fasireen culimmadu ugu horeeyo bisha Dilxija. Waxa ku jirta waxa weeyaan yowmu Carafa aynu shalay soo soonnay oo aad u qiimo badnayd, oo Nebi Maxamed uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Afdalu ducaa'i ducaa'i yowma Carafa." Duco la ducaysto waxa ugu fadli badan maalinta Carafa la ducaysto. Maalintaa waxaa ku xigta maanta aynu tilmaamay tahay markaa yowmulxaji alakbar, xajkii ugu weynaa. Inta ka xajiyaya xajka waa la fahmay, maanta waa lagu wada noqonayaa oo waxa weeyaan markaasi cid walba way tegaysaa. Xataa madaxweynaheenu hooyadii buu kaxeeyey baan markaa maqleen una aragi. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka aqbalaysa iyo xujaada kale muslimiintaaba ha ka aqbalo. Madaxdiina waxaa ugu khayr badan kuwa aad u ducaynaysaan ee idinku iyaguna idin ducaynaya. Nebi Maxamed wuxuu habaaray qofka ihaanaystee dullaysta ninka madaxda ah. Nebi Maxamed uu habaaray, Allaha dulleeyey buuri Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Wajaale ayaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey shacabka Somaliland iyo guud ahaanba muslimiinta.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamaynaa. Ciid mubaarig. Ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaah lagu gaarsiiyo.
Waxaan xaggan munaasabada ciidda Ciidul Adxaa kala qayb qaadanayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Geesta kale, magaalada Gabiley ayaa waxaa iyadana laga oogay salaada Ciidul Adxada, waxaana garoonka weyn ee magaalada Gabiley isugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka magaalada Gabiley, waxaana kala qayb galay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, taliyaha guud ee ciidanka qaranka iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Sidoo kale, garoonka labaad ee koonfurta magaalada Gabiley ayaa isagana laga oogay salaada ciidda, waxaana kala qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha iyo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley. Qaar ka mid a shacabka magaalada Gabiley ayaa hambalyo u diray dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku ciidaysa, waxaana yidhaahdeen:
Hadda aad iyo aad ayaan ugu salaamaya dhammaan bulshaweynta gobolka Gabiley, ehelka, qaraabada, waalidiinta iyo kuwaan waalidka u nahay iyo warbaahintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab hayna u gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay, anigoo ah Mustafa Boosa, cidda magacayga iyo muuqayga taqaana, waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Ciidan udxiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga aqbalo camaladii wanaagsanaaye 10kii maalmood u dambeeyey la sameynayey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Oo saaka ciidda ah salaantaan salaamayo dhammaan ummadda muslimka ah guud ahaan, gaar ahaana dadka aanu isku dalka nahay, dalkayaga iyo ummaddeeda, waalid iyo walaalo iyo mucalimiin iyo asxaab iyo awlaad iyo ehel iyo qaraabiyo asxaab intaba, waxaan leeyahay ciidiku mubaarak insha Allah.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.